Shacabka dib hoose loo fiiriyo Puntland mas-uulka ay ka tahay ma qaadi karaan canshuuraha iyo waxa hadda ay saarayaan. Xilliba waa xilligaan, xilliga kan xilli suurageli kara maaha. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa in wax laga bedelo arrinta tan oo la joojiyo.
Raashinku hadda waa noo yimaada, laakiin raashinku qaabka uu ku yimaada dee waa qaab moogtahay kaydadiyaa laga soo raraayo, waana qaali. Cidda ka degaya maaha, meelo hulalaa laga soo raraa kaydad hore oo lacagna lagu darsanayo, dee si cilmara lagaaga gadayo. Qaabkii dekada aan uga soo raran jirno ganacsigii xorka ahaa maaha.
Horta saa la socotaan, hadda waxa ma soo galaan magaalada oo waa xiran tahay meesha wax ka imaan jireen. Marka dee saameyn bay ku yeelatay, sixirkii kor buu u kacay magaalada. Dee waddanku moogta kayd iyo meelo waaweyn wax lagu kaydsho male, wuxuu ku xiran yahay dee waa baabuurta adeega keento, waddada furan bay ahayd oo laga soo adeegan jiray. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay, sixir barar baa kor u kacay, badeecadoo dhan way kacday, waxna waa go'een. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socda haddii aan wax isbedelin wax weyn baa dadka soo gaari doona.
Marka waxaanu codsanaynaa arrintaa dowladdu si mugle inay u fiiriso, waqtiba waa waqti, arrintaas inay amarkii horeo la bixiyey amar ku bedesho oo dadka dekadda loo furo.
Xalku wuxuu yahay dekadda waa in la furaa, cashuurta waa in la dabciyaa, dowladdu waa inay dabcisaa, Puntland maamulkeedu waa inuu dabciyaa, wasiiradu waa inay dabciyaan, madaxweynuhu waa inuu dabciyaa, DP World waa inay dabcisaa si ganacsiga iyo shaqadu ay u socoto.
Anugu ciidamada waxaan leeyahay war nabooba, haddaannu canshuurta diidno nabooba. Dowladdana waxaan leeyahay canshuuraan qaadi karna nasaara. Wasalaamu calaykum.
Waqti adag baa lagu jiraa waddanka, jiilaal baa lagu jiraa waddanka, qeybaha abaara ka jiraan. Marka dowladda Puntland ha u dhimirisa shacabka.
Fikraddeeda waxaan ka leenahay annagu waa arrin ku culus shacabka maanta xilliga lagu jiro, abaar baa jidha, dagaalaa jira.
Ganacsiga way saamaysay meel walbana, waxa weeye waa meel xiran iyo meel la rabo in hadda la xiro. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda oo ugu baaqi lahaa, madaxweynuhu ugu horeeyo Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, in hawshaas hoos loo fiiriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha toddobaad 2026, haddaan cabiro dareenkayga ku beegan ganacsiga iyo xirnaanshaha dekedda iyo isbeddelka ay keentay, saameynta ay ku samaysay, annagana nagu samaysay, shacabkii kalena nagu samaysay, culeysyo badan oo ay soo kordhisay baa jira. Marka runtii ganacsiga Soomaaliya waa la isla yaqaanaa awal bay, gaar ahaan Puntland waxaa jirta waxaa lagu tiirsanaa, dadka ku tiirsanaan waa macaashista ka soo degaysa dekedda oo dadka ganacsatada ay keenayaan, iyadoo la ogyahay siyaabaha iyo culeysyada iyo waxay la kulmayaan ay ku keenayaan, iyadoo lacag ay keenayaan kulligood ay noqdeen lacaga wada bangiya laga qaatay oo wada commissiona laga rabo oo dhaqaale laga rabo, iyo iyadiina oo wax kala socodkii yar yahay oo wixii la soo gadayay qofkii inuu isagu deen raadinaya maahan uusan waxba soo celinayn, duruufihii oo isku wada adag kulligood ayadoo saa tahay baa misna waxaa soo kordhay canshuur hor leh oo aan la qaadi jirin oo dib loo qaaday iyo tii hore oo la kordhiyey oo Puntland iyo DP World ay kordhiyeen. Laba kuma dad kala duwan maaha, waa isku mid. Sababta waxaa hadda fadhiga sida wax samaynaya waa wasiiradii oo ka doodaya. Maanta waxay imaanaysaa maalintii 15aad oo ay dekadu xiran tahay. Dhibaato weyn bay ku tahay dadka Boosaaso jooga oo ganacsatada ama deegaamada kale jooga oo dhan, waxa weeye oo deegaamada Puntland oo dhan jooga iyo weliba Soomaalida kale oo ay gaari jidhay ilaa iyo intay gaari jidhay dekedaasu. Waxaa jira dadka waxay u badnaayeen dadka maalinlaha ah, midka xamaaliga iyo midka maaragtay meheradaha yaryar oo maalinlaha ku xiran iyo ganacsiga yaryar oo dhan iyo kii waaweynaa iyo shaqaalihii iyo waxyaabihii oo dhan, kulli waxay noqdeen wax isku wada xiran bay noqdeen, waana isku wada xiran yihiin. Marka shafka dhulka lagu wada hayaa, aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay. Puntlandna waxaad moodaa weli inay gorgortan iyo waxaan la aqoon ay ku mashquulsan tahay. Xilliga ay ku soo beegantay waa xilli qalaasa weyn ka jiro xagga dhaqaalaha oo Puntland ay wareersan tahay oo shaqaale uusan waxba ahayn oo noloshii ciriiri tahay. Intaasoo dhan oo jira misena waxay ku soo beegaan canshuur dheer. Canshuurta dheer marka dadkiibaa marka turansho la'aan dadkii ku dhacaysa wey, waa dhibaato dadka ku dhacaysa. Awalba dhaqaale ma haynin, waa shidaysnaayeen, wax gadasho ma lahayn, waxay heli lahaayeenna waxaa la keenay over in laga sii saaro. Marka waa inaan waxbaba la gadan dadkii iyo Puntland inay u kurtudho deegaanka laga sugayey oo dadkeeda ilaashato, waxay noqotay inay dhibaato badan kala kulmaan deegaankii iyo dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaanka Puntland hoos imaalaya maamulka. Waxaan leeyahay dib hoosa loo fiiriyo dadka Soomaaliya, shacabka dib hoosa loo fiiriyo Puntland mas-uulka ay ka tahay ma qaadi karaan canshuuraha iyo waxa hadda ay saarayaan. Xilliba waa xilligaan, xilliga kan xilli suurageli kara maaha. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
In wax laga bedelo arrinta tan oo la joojiyo. Kaloo jira canshuurihii awal wayna ogeyn, ascaartoo dhan korkii cirkay ku dhegtay, shay walba cirkaasuu fuula. Sababtuna maxay tahay? De meeshii adduunkao dhan baa ku dhacday oo waxa weye waxaa meesha ka jira sicir barar. Hormuus baa sidii looga khaliijkii baa meelii dhammaa wax marayeen oo shidaaladii baa kacay, raashinnimadii baa kacay, wax kasta waa kaceen. Inflationkaasoo kullii wada jira oo deegaanka wada haysta oo meel kastaba cayshada ka haysta baa gudihiina waxaa ka dhashay in la yidhahdo canshuurkii hala soo kordhiyo ama kaag iyo baa lala yaabay. Magaalooyinka waagana waa xiran yihiin, dekadu waa xiran tahay, ganacsigii waa xiran yahay. Puntland waxay ugu talagashay inaad taqaan arrintaas waxay ka rabtay. Ugu dambeeya waxa weeye Puntland dib hoos ha u fiirisa dadkeeda iyo shacabkeeda ay mas'uulka ka tahay. Inaasaan usoo jeedinaya. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan ka hadlaya, ninkaan hadlaya oo meeshan taagan waxaa weeye ninka la yidhaahdo Gacayte Cali Cabdi. Waxaan ahay dadka deegaanka ugu soo horreeyey Buurtinle oo hadda nool. Waxaan u malaynayaa waxaan meeshaan soo degay 55 sanaan joogay. Waxaan wakiil u ahay oo codkooda ku hadlaya dadka reer Buurtinle oo ah xoolo dhaqatada, ganacsiga, waayeelka, intaba wuu hadlayaa. Hadalkaygu wuxuu maanta ku taaran yahay oo ku saabsan yahay dekadda Boosaasood oo xiran muddada dhowr iyo tobanka beriya. Sida aan ka qabo anugu waxaa weeyaan dekaddaasi waa dhuunta qofka bini'aadamka. Haddii hungurigiisa la gooyo oo la yidhaahdo hoo wax cun, u suuroobi mayso, sidaynu ognahay. Dekaddaasi anugu xoololeyna waa ahay, ganacsado waa ahay, deegaan afar qoys baa magaaladan ii deggan. Intaba waxay quudan jireen waxa ka soo dega dekadda Boosaasood. Dhammaan anoo aan been sheegahayn, kulli waana saabatay. Geelii bay saabatay oo calafkii iyo galeydii, calafkii iyo bahalkii loo jiray wixii uga soo degi jiray, buunshihii dhammaan waa la waayey. Caawa aniga geel badanoo hadda 100 ku dhow baa ii jooga. Caawa waxaa weeyaan geelaas waa qaday, wuxuu ku qadanaya raashinkii weeye, waxa uu cuni jiray baa la waayey. Awalna dekadu ka soo degi jiray, meel kale wax noogama imaan jirin. Sida oo kale maciishada raashinkii markii la waayey, bakhaaradii wixii oolaa nin waliba wixii wuxuu siiyey ciyaalkaaga kama badna oo waa u xirta. Intaa oo dhan markay dhacday, waxaa caawa igu kalifay saxaafadda inaan ka hadlo maanta. Waxaa igu kalifay culayska jira oo deegaanka ka jira oo miyiga ka jira darteed weeye. Qof gaara oo ay saamaysan ma jiro, waayo ganacsigii ninkii haystay dhowrkiisu markii uu waayey wax dambe uu dirsado, dee nin waliba waxa weeye falmilkiisii uu soo dhaafi waaye. Xoolihii waa la mid. Aniga hadda bakhaar xoolaad baa ii furaa, markuu iga dhammaaday bakhaaradii kalena waa ka waayay. Dhibaatadaasi marka deegaanka oo dhan ama Puntland oo dhan inay saamatana waa aaminsanaha, waayo odo weyn baanahay. Wixii halkan ka dhacay xaggana waa ka dhaceen. Dowladda Puntland waxaan si waasax baan waxaan ugu sheegayaa dowladda Puntland dadkan mas-uuliyadaa ka ah. Sida aanu ognahay xagga bini'aadamnimada iyo mas-uuliyaddan sheegaya, Ilaah baa Ilaahay subxaanahu watacaala qof walbaaba waxa weeyaan isagaa unbaa abuurtay, risiqiisana isagaa haya. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa waa waxa dowladdu ku aadan tahay. Dowladdu innagu waa ognahay hay-ada dibadeeda loo ma aynu hello, isku tashi weeye Puntland. Isku tashigii xoolihii marka hadday dhumaan, xoogaaga aynu ku tashanaynay oo sicir barar iyo canshuur siyaadaha intii ay shaqayn weydo ku dhumaaniin, madaxweynahay saamanaysaa, wasiiraday saamanaysaa, baarlamaankay saamanaysaa, ilaa iyo reer baadiyaha waa saamanaysaa, waayo isku xarig iyo isku waxaynu nahay isku xidid. Marka waxaanu codsanaynaa arrintaa dowladdu si mugle inay u fiiriso. Waqtiba waa waqti. Arrintaas inay amarkii hore la bixiyey amar ku bedesho oo dadka dekadda loo furo si loogu furi lahaa oo dowladdu ugu furi lahayd. Waa iga fara dhuudhuuban tahay, waa in loo fasaxa baan codsanaynaa, si mugle ugu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir, anigoo ah Cabdiraxmaan Jaamac Mire. Waxaan salaamayaa Raadiyo Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Anigoo ka mid ah ganacsatada Buurtinle, aragtida aan qabo oo aan ka qabo dekadda xirnaanshaheedu waxa weeye, Calina garle, Caydiidna garle oo kale. Dowladda waa garteed oo inay wax kordhiso waa garteed. Ciidamaha ku tacalluqa, baarlamaan baa ku tacalluqa, wasaaradda iyo wasiiraha ku tacalluqa, hub.
Baa ku taxalluqa, waxyaalo badan baa ku taxalluqa. Sixir bararkuna meel walbuu ka dhacay. Marka anu waxaan leeyahay dowladdu waxaa la rabaa dadka inay u dhimriso. Hadda dhaqaalaha laysku hayo unu aragtidaan qabaa waxa weeye meel dhexe in layskugu keeno, dowladduna qayb ka degto, ganacsataduna ay qayb qaadato. Waayo haddii aanan maaragtay lacagta aanaa ogolaan, hede dowladiidna waa nahay baan noqonaynaa macnaha. Waana nala boobayaa, kii wax haysta waa la boobaya, ha ku talagalo. Waxaan ka leeyahay wax khayrkaa kula qaba inaad ka cabatid maaha. Meel walba waxaa ka jira sixirbar. Hay-adihii wax taakulayn jiray oo awel dhaqaalaha laga kabi jiray iyagiibaa isku howlan, 100 dagaal baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay gobol walbaaba inuu isagu istabero. Waxaa loo baahan yahay ciidamadan meel walbaba quban lacag la'aan bay u qaylinaya. Ciidamadu waa ciidamadii aad meeshaad ogeydeen ka dirirayay. Marka dee maya, ciidanku wax ay ku dirirayaan waxa weeye waa waxa ganacsiga. Ganacsan mayno haddii aysan maaragtay aysan dhiiri gelin ciidamada. Anugu ciidamada waxaan leeyahay war nabooba, haddaanu canshuurta diidno nabooba. Dowladdana waxaan leeyahay canshuuraan qaadi karna nasaara. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdikariin Xasan Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada da'yarta ee ka shaqaysa degmada Burtinle. Ganacsiga wuxuu nooga soo degaa dekadda Boosaaso. Alaabtii annagu waxaan dareemaynaa alaabtii inay qaali noqotay, maciishada nagu qaaliyowday. Way may alaab ma imaado hadda 7 bil wax alaab noo baabuurtu way xayiran yihiin, wax noo imaaday ma laha. Marka annagu shay qiimiya xitaa hadda alaabtii noo tahay naga dhamaatay, alaab kaloo Boostan dekadda way xiran tahay. Marka madaxweynaha Puntland sheegay waqti adag baa lagu jiraa waddanka, jiilaal baa lagu jiraa waddanka, qeybaha abaara ka jiraan. Marka dowladda Puntland ha u dhimirisa shacabka. Marka annagu dowladda Puntland waa dowladdeennii, shacabkeedii baan nahay. Waddanka abaaraha qaybo ka jiro, qaybo jiilaal baa lagu jiraa. Marka waxaan codsanna canshuuraha dhowr jeer hore la soo celi, marka koowaad maaha, dhowr jeer hore weeye. Marka insha Allah waxaan codsanaa madaxweynaha ra'yiga shacabka inuu tixgeliyo. Waa arrin dekadda in la furan rajeynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Ugu horeyn haddaan ka hadlo mawduuca idaacaddu aruurinayso, xirnaanshaha dekadda iyo suuqyada magaalooyinka waaweyn, ganacsiga way saamaysay. Meel walbana waxa weeye waa meel xiran iyo meel la rabo in hadda la xiro. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda oo ugu baaqi lahaa, madaxweynuhu ugu horeeyo mudane Saciid Cabdullaahi Deni, in hawshaas hoos loo fiiriyo, ganacsada la fiirsho. Ganacsiga wixii lagu dalaco dadka masaakiinka iyo shacabka ay aadayaan, meel kale aadi mahayaan. Waddanka awal baa sixir barar iyo dhaqaale xumo ka jidhay. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Puntland hawshaas in hoos loo eego, waxa weeye sida ugu macquulsanna looga howlgalo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxa weeye anugu waxaan ahay odayaasha magaalada ka mid ahay Burtinle, Goojaan baa la yidhaahdaa. Waxa weeye xoolihii iyo dadkii iyo dadweynihii midna horta DP World iyo Puntland midna ma qaymayn. Askartii waddooyinkay dhooban tahay, waxay u dhooban tahay mushaar la'aan. Dadkii miyigii abaarihii iyo wixii baa dabada layskugu xiray. Ganacsigii xunka ahay oo dekadii ahayd oo Soomaaliya oo dhan u irmaanayd waa la xiray. Waxa weeye horta Puntland ba anugu meeshay ku dambayn doontaan horta la yaabanahay, sababtoo ah dowladdu cashuur la'aan horta ma shaqaynayso, laakiin cashuurtu waa in dadka loo hawilaa, waa in la qaymeeyaa xaaladda jawiga. Waxa weeye dadka miyiga, Soomaalida miyiga ka timaado, hadda magaalada Buurtinle ridii waxaa laga siiyaa $30 ama $40. Kiish beriisa u gooyi weydi. Ninkii rtiguu soo rartay dib ula noqday isagoo maran. Boosaaso waa xiran tahay, Gaalkacyo waa xiran tahay, Garowe waa xiran tahay, ganacsigii meel walba waa istaagay. Waxa weeye DP World waxay Imaaraadkay, sidaan maqlay Imaaraadka weeyaa la yidhi, iyay ka soo jeedaa. Ha ka soo jeeda, u danayn mayso dadweynaha Soomaaliyeed, u danayn mayso. Kii Itoobiya ka yimid iyo kii gobollada dhexe ka yimid iyo kii koonfur ka yimid iyo kii Puntland ka tegey, dekedaasaa u irmaanay Boosaasood. Dekadiina waa la xiray, 15 beri bay xiran tahay. Eesh macquul, maxaa dan ah? Xalku wuxuu yahay dekedda waa in la furaa, cashuurta waa in la dabciyaa, dowladdu waa inay dabcisaa, Puntland maamulkeedu waa inuu dabciyaa, wasiiradu waa inay dabciyaan, madaxweynuhu waa inuu dabciyaa, DP World waa inay dabcisaa si ganacsiga iyo shaqadu ay u socoto. Haddii kale miyaa ha lagu kala taga meesha.
Idaacadda sharafta leh oona soo booqatay, Cabdi Axmed iyo shaqaalaha kaloo la socda.
Waxaana la weydiiyey fikradda ah xiisadda taagan oo canshuuraha la siyaadiyey iyo magaalada Boosaaso oo xiran iyo dekadda xiranto dhowr iyo tobanka beri. Waxaan kaga fikraddeeda waxaan ka leenahay annagu waa arrin ku culus shacabka maanta xilliga lagu jiro. Abaar baa jidha, dagaalaa jira, oo baa maciishadu qaali ahayd, sixir barra jireen, abaara jireen, dagaalla iska jireen, xaaladda dhan baa kacsan. Marka haddeer ma qaadi karaa shacabka canshuuraha la siyaadiyey. Haddiise ay dhacday oo dowladdu ku adkaysatay, waxaa loo baahan yahay meesha wax geysay oo dheerna inay ka soo noqotay dowladdu, ganacsadana wax ogolaato, meel dhexa la isugu yimaado. Anigu saasaan leeyahay, dowladdu meel hadda canshuurta ay siyaasay ma qaadi karo, shacabku ma qaadi karo. Abaar xaalad baa jira, abaaraa jira, marka lama qaadi karo, ganacsigu ma qaadi karo deer jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariya Farateeb iyo Raadiyo Daljir waa idin salaamayaa, idinka iyo dhammaan bahda saxaafadda Raadiyo Daljir iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan mandaqada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle. Soo dhowaada marka Raadiyo Daljir. Asalaamu calaykum. Saameyn weyn baa jidha xagga maaragtay su-aashaana weydiiseen oo ah maxay saameyn ku yeelatay xiritaanka dekedda ee magaalada Boosaaso ee rugta ganacsiga. Runtii waxay yeelatay saameyn aad iyo aad u weyn oo dhinacyo badan taabanaysa, maadaama ay xiran tahay maanta dekeddii maalintii 15aad oo ay ahayd ishii dhaqaalaha oo Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba iyo kibilka shanaadba wax uga imaanayeen. Hadda saamaynta ay yeelatay waa garanaysaan, macaashadii kor bay u kacday, quduruyigo dhan waa kala go'ay. Saameyn weyn bay shacabka ku yeelatay, iyadoo aad la socotaan markii horeba dee guud ahaan caalamka oo dhan inuu sixir barar ka jiray oo marimadii badaha oo wax soo mari jireen ay xiran yihiin. Haddana markii lagu soo rogay dee canshuurta intaa tiro leeg, aad iyo aad bay saameyn ugu yeelanaysaa. Saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalahana waa yeelanaysaa. Shacabkaana walba dee abaare iyo jiidaha la daala dhacayay, haddana haddii dee canshuurta intaa leeg lagu soo rogo, waad garan ka dhaan saamaynta yeelan kadho. Shacabkuna dee 50% ama 70% waa shacab iska danyara ama xoolo dhaqataa, marka ma ay xamili karaan, saameyn weynna waa ay yeelatay waka.
Marka ka Buurtile ahaan, macnaha badeecadu see isu bedeshay maalintii 15aad ama maalintii 16aad oo caadi dekadda u shaqaynaysa maanta? Maxaa u dhexeeya badeecada idiin timaada hadda badeecada?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Horta saa la socotaan, hadda waxa ma soo galaan magaalada oo waa xiran tahay meesha wax ka imaan jireen. Marka dee saameyn bay ku yeelatay, sixirkii kor buu u kacay. Magaalada dee waddanku moogta kayd iyo meelo waaweyn wax lagu kaydsho male, wuxuu ku xiran yahay dee waa baabuurta adeega keento, waddada furan bay ahayd oo laga soo adeegan jiray. Marka saameyn weyn bay ku yeelatay, sixir barar baa kor u kacay, badeecadoo dhan way kacday, waxna waa go'een. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socda haddii aan wax isbedelin, wax weyn baa dadka soo gaari doona, sicirkuna aad iyo aad buu kici doonaa. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqayaa oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada inay shacabkooda u turaaniin oo u naxaaniin oo ka daayaan dhaqaalaha intaa tiraleeg, canshuurta intaa tiraleeg ay ku soo rogeen. Haddii maaragtay dee canshuur waa wax shacabku iyo dowladduba ku dhisan yihiin, laakiin farqiga hadda la qaaday baa wuxuu yahay farqi aad iyo aad u culus oo aan dadku xamili karin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay dadkooda u turaaniin, shacabkooda u turaaniin. Xilliga ay ku soo aadiyeen xilli maaragtay xasaasiya weeye. Marka waxaan oran lahaa inay shacabka u turaaniin, canshuurtaasna shacabka laga daayo, ma ay xamili karaan.
Xirnaanshaha saamaynta nagu yeelata waxa weeye shidaalka baa nagu qaaliyoobay. Anagu qaybta gaadiidleydaan ka hadlayaa. Shidaalka baa nagu qaaliyoobay, wax dhaqdhaqaaqaya male, gaadiidku waa naga fadhiya, shidaalka sixir bar buu nagu noqday. Si aad iyo aad saameyn aad u fara badan buu nagu yeeshay. Maciishada waxa weeye aad baa iyadana u kacday. Waxaan ugu baaqaynaa inay dekadda canshuuraheeda macnaha naga dhibaan oo furaan dekadda oo shacabka u turaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Howlwadeennada iyo waa salaamayaa nimanka Daljir, odayaasha naga soo buuqday. Marka haddaan idinka waranno saamaynta ay ku yeelatay dekeddaa xiran 15-ka beri oo xaaladeedu ay xirxiran tahay, aad bay magaalada saamayn ugu yeelatay, hadday naqato ashcaarta iyo dhammaan raashinka. Marka sidaa weeye.
Hadda raashinku ma idiin yimaadaa? Maxaa idiin yimaadaa dadka?
Raashinku hadda waa noo yimaada, laakiin raashinku qaabka uu ku yimaada dee waa qaab moogtahay kaydadiyaa laga soo raraayo, waana qaali oo Kii dekeda ka degaya maaha, meelo hulalaa laga soo raraayo, laga soo raraa.
Kii dekeda ka degaya maaha? Kaydad hore.
Kaydad hore oo lacagna lagu darsanayo, dee si cilmara lagaaga gadayo. Qaabkii dekeda aan uga soo raran jirno ganacsigii xorka ahaa maaha, ha maaha. Marka hawshu sidaas weeye.
Marka idinku waa dee dadkii baa ku jidalacaysaan?
Annagu dadkii bay ka go'an tahay. Dee wixii xagga lagaa saara halkaanay ka saaran tahay, dee $1 noqoto.
Hadday $2 noqoto, shaygu aad buu u qaaliyoobaya, ma garad. Marka aad bay waxay noogu yeelatay, wax walba waa qaali, boosay nooga yimaadaan dee, ayadana kayd baa laga soo raraa. Ganacsigii xortaha ma jiro, ma jiro wax xor liyaa ma jiraan, waa waxun kayd laga soo raroo dee, ma og tahay, wax walba waa la qaaliyeynaya. Maya, ganacsatada waxaan usoo jeedinayaa iyo dowladdaba waxaan usoo jeedinayaa qaymaha horta lacagta hadda laleeyahay ganacsatada hala saaro waa lacag cilmaro, dadkuna uusan qaadi karin, xilli qallafsanna waa lagu jiraa. Marka dowladda waxaan usoo jeedinayaa canshuurdhaaf inay sameeyaan oo lacagtaas hadda ay soo jeediyeen ay ka daayaan ganacsatada. Ganacsatada waa dhiban yihiin, wax laga gadayaana waa annaga. Marka sidaa weeye.
Ganacsatada ruuxooda waxbay shiilayaan.
Waxbay shiilayaan de, hadda saanoo kale waa ku faa'iidaysanayaanba. Waxa weeye wixii waa la qaaliyaa leeyahay, cilmar baa lagaa gadayaa, xaaladoo dhan baa iska adag.
Soo lama oran karaa iyadoo awalba dagaalkii bariga dhexe uu socday oo sixir barar uu jiray, haddii tan lagu sii daro macnaha dadku forsaday ka bixi karaan?
Aad iyo aad, aad.
Isbedel weyn baa imaan kara.
Aad iyo aad, isbedel weyn baa imaan karo, weliba dadka ku dhib ah. Xilli aad qallafsanna waa lagu jiraa, jidaalo badan lasoo maray, aad bay u qallafsan tahay, aad bay u qallafsan tahay. Dowladda waxaan leenahay canshuurtu dadku ma qaadi karaan, dadweynuhuna ma qaadi karo, qolada ganacsataana ma qaadi kara, ha laga daayaa leeyahay, maadaama awal cirmar bay ahayd moogta, awal bay aad u kacsanayd. Sidaa weeye, sidaa weeye.
Aad baa umahadsantahay.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.